Dadku waxay leeyihiin Maayar Bashiir waa nin reer Awaara, nin reer Dhagax Buura maaha. Ma dib curashaad ku timiday Dhagax Buur? Maayar Bashiir ma qurba joog baa mise waa qaran joog? Dhagax Buur say u ekeyd? Maxaase iska bedelay markii aad timid? Maxaad qabatay macnaha? Welise dadkii waxay leeyihiin waana laga qaada, oo qaar baaba ii soo qorayay, xataa waxaan haynaa cadeymihiina laga qaaday warqadaha. Arrintaa maxaad ka warqabtaa? Xanta suuqan usoo noqonay, fulixantii ma moogay Soomaalidu tiraahdo. Waxaa la yidhi Maayar Bashiir iyo dhalinyaradu isma hayno, way kala fog yihiin. Arrinta waxaad uga jawaabaysaa waa dhalinyarada magaalada caasimadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan dunida meel kastoo aad ka joogtaan, mar kale iyo meel kale. Maanta waxaynu joognaa caasimadda gobolka Jarar, maamulka magaalada Dhagax Buur. Waxay noo martaya barnaamijka maayarka maamulka magaalada Dhagax Buur, Mudane Bashiir Yuusuf. Waa ii farxad inaad aqbasho casuumaadayda oo intaa safar kuu soo galo aan ku weydiiyo dareenka bulshada. Soo dhowo, mudane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxay soo dhowow adiga iyo tiimkaaguba. Xorna waad u tahay wixii su-aalaheed ama dareen bulsho ha noqoto ama dareen adiga shaksi kuwa wariyanimaad aad kusoo baadhay ha noqoto, inaad weydiiso wixii su-aalaheed la xidhiidha shaqooyinkaan qabanayno iyo si guudba wixii maaragta aan ka jawaabi karnay deegaanka la xidhiidha. Waad mahadsantahay, kusoo dhowow.
Aad baad mahadsantahay. Su-aasheeda koowaad, ugu horreyn intaan guda gelin su-aalaha arrimaha bulshada, Maayar Bashiir ma qurba joog baa mise waa qaran joog?
Waxay la tahay, waxay diin horta dhinacii aad ka egtay ku xidhan tahay. Qaranjoog iyo qurba joog haddii dee la micneynayo oo definition gaar ah oo gaari jirana la ii sheegi doono oo la odhanayo micnahaas iyo fasiraadda noocaasay leeyihiin. Laakiin anigu qaranjoog baan ahay, qurba joog ma yihiin sidaan isu aqoonsanahay. Haddaad sababi weydiisana, anigu halkan aan ku dhashay, gobolkan Jarar, isagaan ku barbaaray, magaalada Awaaraan barbaarkeygii iyo kicitankeygi asaasiga u ahaa. Magaalada haddaan mas-uuliyaddeeda haya Dhagax Buur in badan baan iman jiray, ku noolaa. Sidaas lamidaan Jigjiga intii aan kicitimay cimrigayga intii productive lifekayga intii ugu fiicnay Jigjigaan ku noolaa. Aniga oo markaa jaamacadda Addis Ababa dhiganaya oo muddo semester ku siman ay iga harsan tahay ayaa duruufihii qalabsanaa ee waddanku i saameeyey. Tiiba kaliftay inaan waddanka ka baxa. Markaan waddanka ka baxayay, waxaan rajeynayaa qoraalla aan ka qoray inaad aragtay ama aad akhrisatay. Haddii aan aragna, dib inaad u review karaysaa muhiim bay ahaan lahayd. Marka markaan ka baxay, jiirhaan ku weynaaday maadaama iska ahaa, waan garan waayay dhinacaan u dhaqaaqo. Dhinacaan u dhaqaaqaan garan waayay. Waxaan maqli jiray Jabuuti baa la tagaa. Marka Jabuuti baan tegi baa yaan idhi. Marka dad waaweyn oo ila taliyay waxay ku yidhahdeen waxaanaad ka cararayso iyo waxaa laga yaabaa meelo kale inaad ugu tagtaa inay suuragal baa ay noqdaan, inay isku isa saaweeyaan baa suuragala. Marka waxay kaliftay inaan all the way to Kenya, inaan xagga Kenya aado, xeryaha qaxootiga sii maro, magaalada caasimadda ee Nairobi inaan maaragtay dalka Kenya aan joogo wax yar muddo kooban. Hay'adda New Enter yidhaha ee ayaa i caawisay, maadaama kiiskayguna kiis iska cad oo arday jaamacad dhiganayo, 6 kilo dhiganayay, anaa saasaan ku baxay. Dibaddaan tegey, muddo kooban baan soo noolaa. Maalintii ay deegaanka noqotay markaa in lagu soo noqdo, isbeddelkii uu dhacay, oo dabcan aan ka mid ahaa dadkii ka shaqeynayay muxuu ahaa isbeddelka iyo howlihiisa laftigiisa qayb ka ahaa. Waxaan go'aansaday in aan waddankayga usoo noqdo, ehelkaygu imaado, dadkaygu imaado. Mas-uuliyad uma soo qaashaaran anigu, oo mas-uuliyad aan daydayna ma jirin, mid aan soo raadsanayna ma jirin. Haddii marka ay su-aashaadu tahay ma qurbahaad ku noolayd, haa, yes, Holland baan ku noolaa 12 sano iyo wax. Awlaaddiina halkaasi ku dhalatay. Laakiin waxaan isu aqoonsanahay qof ay duruufi bixisay, duruuftii markii hagaagtayna kasoo noqday, haddana dadkiisa u adeegaya oo qaran joog caadina isu aqoonsanahay.
Waa gartay. Waxqabadkaaga intaan u gudagelin, su-aal baan ka hormarsanaya. Saynu wada ogsoonnahay, markii isbeddelku dhacay waxaad ka mid ahayd xubnihii ugu muhiimsanaa. Waxaa lagu geeyey jaamacadda Qabridahar oo bilow ah. Howlo waaweyn baad ka soo qabatay oona rabin haddana inaan halka ku falanqeeyo. Dadku waxay leeyihiin Maayar Bashiir waa nin reer Awaara, nin reer Dhagax Buura maaha. Ma dib curashaad ku timiday Dhagax Buur?
Labaynu u kala qaadaynaa. Su-aasha dib curashadana waa gaar, su-aasha shaqooyinkii iyo mas-uuliyadaha aan qabtayna waa gaar. Su-aasha xiisaha leh waxaa weeyaan tan shaqooyinka muhiima. Anu markii aan waddanka imid, waxaan la socday madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar, oo aan personal friend ahayn, Wada shaqeyna ay naga dhexaysay oo la xidhiidha dee arrimahan duruufaha aan wadaagayn ee dalkeena ka dhacayay.
Aad iyo
Marka markuu isbeddelku dhacay, qayb baanu ka mid ahay oo hadalkii madaxweynuhu yidhi, steeringkii gaarigii isbeddelka dadkii shirka ugu jiray oo madaxweynuhu ku waday baan ka mid ahaa.
Adigu xagga dambe kala soo
Ha, frankly, kuwaasaan ka mid ahaa oo la socday oo soo galay, sidina haddana aanu la socdaa. Waayo aan la soconno, markii aanu nimid anigu la talin baan ku bilaabay shaqada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, marra madaxweynaha, marra madaxweyne ku-xigeenka, marra kaaliyaha khaaska madaxweynaha, marra madaxweyne ku-xigeenka maaragtay ayaan la talin u ahaa. Wakti 2 sano ku dhow markii aan la talintaa joogay, waxaan tegay magaalada Qabridahare. Waxaan ka galay mas-uuliyad madaxweyne ku-xigeenka horumarinta jaamacadda Qabridahare ayaa laga dhigay. Qaybta markaan ka shaqeeyey dee shaqaan kasoo qabanay, point of discussionkeenu halkaynu maanta ka wada sheekaysanayna iyada ma aha. Waan kasoo shaqeynay, waan ka yimid, haddana mas-uuliyaddana la ii gartay Dhagax Buur oon ka shaqeeyaa hadda. Marka dibi curashada aynu nimaadno su-aashii labaad. Dibi curashada macnaheedu maxay tahay? Marka isweydiinta hadday tahay, maxaan idhahdaa, Dhagax Buur kumaa dhalanin. Dhagax Buur dhalashadeeda, Qabdaharba kumaana dhalanin, waana kasoo shaqeeyey, si fiican baan uga shaqeeyey weliba. Godayna waan ka shaqeynaya haddii hadda la ii diro. Kuradhaan oolan haddaan tago waan ka shaqeynaya. Dareenka aan Dhagax Buur kaga shaqeynayo baan kaga shaqeynaya marka aan tago Kuradhaan Moole iyo haddii mustariiqa xataa aan tago shaqa ka qabanaya. Ma aaminsani inaan dibi curasho ahay, laakiin haddii ay tahay ma Awaaraad ku dhalatay? Yes, Awaaraan ku dhashay. Haddii la leeyahay Awaare iyo Dhagax Buur, waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo tidhaahda sagaara laba tun oo la kala dhigan male. Qoyska halkaa degan unbaa halkana degan, qoyska halkan degan unbaa halkaana degan. Interchangeable wey. Mar xaggaasaa loo guuraa oo sidii deyrtii baa la doolaa oo deyr xumaatayna Doolo loo raac, bur xumaadana galbeed loo raac oo kale. Mar xaggaasaan u doolaa, mar xagganaan nimaadnaa.
Waa isla meesha.
Si kale haddii loo dhigo, waxaynu nahay khaanada dadka la geliya. Anigu halkanaan kasoo jeedaa.
Waa gartay, intaa waa fahmay. Waxaan soo noqonayaa waxqabadkaaga. Dhagax Buur say u ekeyd? Maxaase iska bedelay markii aad timid? Maxaad qabatay macnaha?
Dabcan siday u ekayd waa su-aal adag, laakiin maxaa la qabtay baa muhiimaan isleeyahay. Dhagax Buur waxay ahayd markii aan nimid anu magaalo shaqeynaysa, adeeg bixisa, maamul shaqeynaya uu joogo, isbeddelka la jaan qaaday, shaqooyin admirable oo lagu maaragtay naaloon kalana qabtay ay jiraan. Shaqooyin fiican baa la qabtay, laakiin dadaalkii sii jiray idinku maxaad ku kordhiseen maamul ahaan? Aan waxaan is leeyahay su-aashu inay saa noqoto bay xiise ku samaynaysaa. Sideedabana nidaamku wuxuu ku qurux badan yahay dadaal baa dadaal lagu kordhiyaa. Deegaankeena Soomaalida maalintii la asaasay iyo markii isbeddelku jiray farqiga u dhexeeyey. Marka meel barbilow ah haddaad yegleel ka bilowdo, waxa weeye macnahaagu waa dee kacakuf iyo daal iyo rafaad baad imanaysaa. Marka horta waxaad qabsataa anu dadaal socday baan dhexda ka galay, dadaalkii baan anana wixii aan ku biirin karayn in aan ku biirinay, shaqooyin fiican oo lagu naaloon karaan aan is leenahay hadda way idiin qabsoomeen. Marka waxaan isweydiinayaa inaad adigu ay kaa timaado sektarada kala duwan ee wax laga qabanayo, halkaa maxaad ka qabateen, halkaa maxaad ka qabateen? Laakiin haddii su-aasha loo noqdo, dadaalkii sii socday waanu sii kaabnay anaguna.
Way aan ku bilaababa ee goobaha aadka u muhiimka ee is leenahay waxbaa laga qabtay. Waddooyinka maxaad ka qabatay?
Waddooyinka magaalada Dhagaxbuur waxaan ka qabanay shaqooyin fara badan. Dabcan hadda si 100% uma muuqdaan, laakiin waxay muuqan doonaan waqti aan dheerayn haddii Ilahi subxana wataala ina gaarsiiyo. Markii aan shaqada bilaabnay, anagu halka shaqada ka bilaabnay, laamida magaalada ka samaysan marka laga tago waddadan ira ay dhistay labay ahaayeen. Hadda mid cusub oo daamarkii madoobaa saaran yahay marka indhaha shacabka lagu eego ayaa jirta. Laakiin marka budgetkii magaalada loo soo noqdo, 3 kilomitr iyo bar baa hadda noo socda. 1 kilomitr iyo 700 waan dhamayn. Waxaa la yidhaha xaafadda waxay ka bilaabataa waddadan weyn bay kusoo daraysaa, jiha bari bay uga baxaysaa, waxaa xaafadda toddobaad bay aadaysaa. Halka ay xaafadda toddobaad ku dhammaato waxaan ka bilownay waddo kale oo laamiya, 1.3, 1 kilomitr iyo 300 ayaan ina ka wadnaa. Tan waddada toddobaad martahay way dhamaatay 100%. Waxay sugaysaa oo keliya daamurkii in la saaro iyo dhinacii dadku mari lahaa, jidkii uu dadku marayay iyana in maaragtay loo habeeyo oo la hagaajiyo. Tan kale ee muxuu ahaayey waddada Awaarana extension, dadaal iyo codsi iyo fikir ku yimid baa isagana 570 mitir oo hadda iyaduna dhammaatay oo Laami suga ah ayaa noo maray. Marka markaas lasoo ururiyo ama intaan horta ururkaa la gaadhin, waddada jidka saddexaad la yidhahdo, dabcan uu deegaanku waday oo waddada Awaare ka dilaacda oo jiha koonfureed uga baxda, waddadaas oo suuqa dhexdiisa marta oo aad arki karaysaan, iyana dadaal badan baan runtii ku bixinay. Shaqada marka annaga noo taalay bajet ahaan, maadaama uu xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha deegaanka Soomaalidu uu waday waddada, waxay ahayd inaan anagu mas-uuliyaddii aanu lahayn aan qaadano, oo ah inaan ka saarno caqabadaha waaweyn, tusaale ahaan leyrka, biyaha, guryaha, waxaasoo dhan inaan qaadno. Marka taana waan ku guuleysanay, alxamdulilah. 4-tii Juun ayaa iyana la shaqo geliyey oo goobjoog inaad inaan filaya maalinta.
Aad biyaha iyada laga hadli waayo Dhagax Buur. Markii Dhagax Buur joogno, waxaan arkay mar dhaweyto muuqaalan ku baahiyey Facebookgayga, hooyo Soomaaliyeed oo aada u faraxsan oo xataa tusaale soo qaato. Waxay tiri, dharkii noo ururi jiray hadda geedkaa hooska inta fadhisan waan dhashid ku hayna, macnaha biyihii baa meel walba yaalla. Barnaamij waan ka soo wadaa isaga gooniya. Aanu soo noqdo laydhka. Xaafadda shanaad, xaafadda labaad iyo xaafadda sagaalaad midna toona laydhka ma laha amaba kuma fiicna. Weliba xaafadda sagaalaad weliba ay u badan tahay oonan laydh lahayn. Maxay idinka qorshaysa?
Waa laba arrimood, waa midna waa qorshaha, midna waa baahida. Xaafadu intaad sheegtay keliya ma aha baahidooda. Xaafadda labaad, sagaalaad, toddobaad, sideedaad iyo afraad iyo shanaad oo deegaanka cusub ee hadda weliba fidaya ah ee magaaladu dhinacyada ay u socotaan, layr male. Hadday leyr leeyihiinna waxay ku gaadhaan tallaal. Mararka qaarkood markuu roobabku da'ayaan iyo markay dabayluhu jiraan laftigooda halis iyo khatar weyn keeni karaya. Marka taa laga yimaado, maxaan dhahdaayey, horta baahida leyrku waa baahi guud magaalada ka jirtaa, si guud bay magaalada uga shaqeynaysaa. Waa baahi la garan karayo oo duruufaheeda iyo siday yihiin aad ila fahmi karayso. Hay-adda leyrku ma aha hay-ad deegaanka qaabdhismeedkiisa dowliga dhinaca kaga jirta ma aha, oo ama isla xisaabtankii ha noqoto ama muxuu ahaayey tegitaanka leyrka ha timaado ama fidinta iyo qaabka u fidinaya ha timaado. Markii magaalada Dhagaxbuur isbedelku uu yimid maynan leyr lahayn. Leyrka markaasaa la geliyey. Leyrka marka la geliyey, halkii lagu joojiyey oo markaa magaaladu intii ay taagneyd ahayd, built up area inta la yidhahdaa, wuu gaadhsiisnaa. Inkastoo meel ay dooda noo yimaadaan markii horeba lama gaadhsiinay, doodaha qaar ku imanayaan, laakiin dadka waad iska garanaysaa oo meelo durugsan oo adeegii ka durugsan leyr lama gaadhsiin karayo. Marka waxaan ka garaabaynaa leyrka inaanaan 100% aanaan magaaladooda gaadhsiinin. Ma aha hagrasho, laakiin waa jeebkaygaa maran, gacantayda ka gaabatay. Waxaan anagu wax ku qabanaa ama shaqo ku qabanaynaa ama ku dhaqdhaqaaqnaay waa dakhliga magaalada ka soo saara. Ku dhawaad 270 milyan lacag gaadhaysa ayaa nagu qoran oo inaanu soo saara ay tahay. Afartaa maaragtay xadhig ee xidhan ama keelaayada oo dabcan iyagana dadka in la qaaday oo la yidhi maaragtay dowladdu ay tiri waa in meesha laga saaraa. Aan filayana inaad goor laga yaabo inaad wax iga weydiisaba. Intaa inta u dhaxaysa ayaa la yidhi dakhliga ka soo saara. Sidaas lamida bulsho aan aada loo carbinin oo maaragtay yani jujuub ma fiicna, laakiin inuu qofku muwaadinkii isagu diran yahay, dakhliga bixinayo, diyaar u yahay, iyo dhinaca kale mechanismskii dakhliga lagu ururinayay, ama aqoon ha noqoto ama qalabkii ha noqoto ama gaaritaankii ha noqotee, intaasaa gacantayda dib u celiyey, dib u laabay, keenay inay magaalada in badan oo ka mid ah bilaa leer ahaato. Xanuunna way nagu haysaa runtii, hagarna naguma jirto.
Waa garta. Dhanka qorshaha?
Qorshahayga asaasiga waxaa weeye, xataa waxaan u maray heer aanu idhaahno aan deynsano, oo sida tusaale ahaan mashaariicda qaarkood inta qof contractora loo yeero la yidhahdo dowladdu marba wixii ay kuu awoodo ayay ku siinaysaa. Marka hadda qorshaha hadafka nooca asaasiga afar xaafadood inaanu ballaarino wey leerkooda: xaafadda labaad, xaafadda sideedaad, xaafadda saddexaad iyo afraad. Afartaa xaafadood iyo kuwa kale laftigooda. Waxaan nahay annaga 10 xaafadood baan nahay, walow aanu hadda aan wadno hami ah inaanu 15 xaafadood magaalada maadaama weynaatay 15 xaafadood ay gaari doonto, go-aankaasina uu yaalo qaabdhismeedka dawliga ee dabcan magaalada ka jira uu yaalo inay go-aan ka qaataan tirada ay noqonayso. Haddana waxa weeyaan waxaan ku jiraa qorshe odhanaya aynu leyrka magaalada kordhino. Intaan sanadku weliba dhammaanaa intaa kaa boobay, waxaan rajeynayaa inaan heshiiskaa kala hakilahay.
Aad baad mahadsanta. 2023-kii Octoobar 18-keedii post waxaa jirta Facebookaagaad ku qortay, kaasoo ku saabsanaa in waddada highwayga ah ee dheer ee dhex marta ee magaalada Dhagax Buur Oo aada u kooban aad kala hadashay shirkad la yidhaahdo CC, 3 kilomitir baan ballaarinaynaa, hawshaan oo ku guulaysanay baa tiri. Halkay wax marayaan?
Waad mahadsan tahay, Muxidiin. Qorshadaha waddada halbowlaha ah ee magaalada dhex martahay Dhagaxbuur markay dhex socoto waxay ku dhex martaa sida ay tuulooyinka yarartu soo marto oo kale.
Dabcan qoraalka ayaa ka mid ah.
18-kii Oktoobar 2023-dii bay ahayd markaan hamigaas aan qoray iyo hiigsiga noo muuqdo. So marka horeysa waa hami nagu jira, waana aragti aan isleenahay aad xaqiijisaan haddii la yidhaahdo oo aad dadaal badan gelisaan, dhinacyo badan intaad ka eegtaan. Cid walba way suuragal tahay inaan la kaashano, aan isku dayno inaan la kaashano. Waddadaas mayna hirgelin. Sababta ugu muhiimsan waxaa weeye 3 kilomitir oo laami ah oo casri ah oo la ballaarinayo awoodda magaalada aan ku sheegayno ee leyrka cirifyada magaalada gaadhsiin kari lahaa, ee xarumihii iskuullada maxaa ahaaye lagu baranayo waxbarashada aada 100% u dayactiri kari lahaa, lacag laan awgeed, ee wadi kari lahaa muxuu ahaaye adeegyadii asaasiga ahaayee tusaale ahaan caafimaadka iyo waxyaabahaas oo kale. Inaan hal mar laamidaa 3 kilomitir aan ku guulaysano, annaga laftiga inagu over ambitious baan ahay, laakiin dadka waxaan doonayna inaan tusno inay halbowlaha waddada inoo ahi ay muhiim tahay inaan ku fikirno sidii loo samayn lahaa. Hamigii muuna naga gurin. CCECC baa la yidhaha shirkaddan markii hore wada xajood la galay. Lacagtaanu markaa u qabanay magaalo ahaan aanu doonayna anagu inaanu u qabano iyo vision ahaan sidii noo muuqatay markaa in loo dhiso iyo waxaa is yeelan waayey iyagu markii ay la yimaadeen lacagtii ay la yimaadeen. Waa shirkad Chinese ah oo shisheeye ah oo doonaysa iyadu inay maal ka samayso waddanka. Dabcan sababta halka u joogtana sidaas weeyaan iyada, laakiin beerlugeyl iyo horumar iyo lexjeclo caynkaas oo kale ah waxa lexjecladeeda mideynaysaa waxaa weeye inay jeebkeeda ku ridato lacagteeda, shaqadii aad u diratana ay ku qabato. Marka waxaa kala dheeraaday budgetkii markaan anagu ama miisaaniyaddii markaan u qoondaynay iyo waxaa kala dheeraaday muxuu ahaaye baashi iyagu tay soo dhigeen. Dabcan markaan dadkii technicalka aan la tashanayna saasay noqotay. Annagu markaan marka postiga qoraynay, aniga kayga waxaa ka horreeyey ka magaalada, maamulka magaalada markii hore ku baahinay. Dabcan qorshe markaad leedahayna saasaa la yeelaa. Sida saxdii waa inaad maaragtay hawl fulintii magaalada iyo laga tashado, tashigaa marka la gudbiyo bulshadii lala xidhiidho oo la yidhahdo lala communicate garayo. Marka waddadaas jeebka ayaa ka gaabtay Chinese inay 100% dhisaan, waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye waxaan u yeedhnay shirkadda Xaaji Najiib Aadan baan u yeedhnay, heshiiskii xataa galnay, doonaynaa inay shaqadii ay qabato. Iyana waxaa nagu yardhacay budgetkeena iyo miisaaniyaddeena waad la socotaa culeysyada faraha badan ee soo fuulay. Marka lacagtii qoondadii aanu qabanay waddo kaloo magaalada baan gelinay oo 1 kilomitir iyo 300 ah, si fiican u socota hadda, arki kartaan idinku, mayna naga khasaarin. Miisaaniyaddii oo kacakuf badan aanu kaga soo saaray magaalada halkaasay noo gashay. Iminkii haatan markaa hore design aan la jaan qaadaynin muxuu ahaayey barnaamijkan horumarinta ama wadiiqa horumarineedka caadiga ah waddooyinka lagu horumarinayo ee maaragtay corridor developmentka la yidhaahdo, kaas annagoo raacayna ahdaaftiisa waxaan diyaarinay naqshad cusub oo noocaa la shaqeynaysa. Waxaan diyaarinay daraasaadkii oo 100% dhammaystiran. Waxaan kusoo jeedinay xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha deegaanka. Waxaan u yeedhnay injineero federaalka ah, waxaan qaadanay injineero heer deegaana. Tashi baanu gelinay, waxaana lagu soo celiyey hal comment ama wixii u dambeeyey, falcelintii u dambeeyey, tii bay hadda maraysaa. Waxaa marka hamigeyga ku jira aragtidii soo bilaabatay waqtigaa 2000 October 18 2023 ilaa waqtigan xaaliga waan ka shaqeynaa, sideedii baan uga shaqeynaa, maskax ahaan baan uga shaqeynaa, galaangal ahaan baan uga shaqeynaa, laakiin weli maadaama maalkii aanaan weli helin, waxaanu rajo weyn ku qabnaa iyadoo weliba ballaaran oo qurux badan oo sida kuwa Jigjiga oo kalea inay xilligan xaaliga jaan qaadi doonto 2018-ka miisaaniyaddeeda inay meel ka geli baa hami weyn oo ah baa nagu jira. Waddada waxaa helin doona kasokow wadiiqooyinka la marayo oo la qurxinayo, waxaa ku jiri doona meelo baak ah oo tusaale ahaan waaweyn oo tusaale ahaan waddada saad u socotaa dhinac uga yar dhexan karto oo dhowr meelood oo afar meelood ugu yaraan ayaa ku jiro. Mid xafiiskan in hadda fadhiyo hortiisa tahay, kuwana marka kor magaalada looga sii baxayay iyo qaar kale oo maaragtay gudaha magaalada ku jira. Marka waddadaas marka hadalkeeda lasoo ururiyo, tashigeygii weli waan ku jiraa. Xagar kale oo na gashay ma jirin, laakiin jeebkayagaa gaari kari waayey, miisaaniyadda aan la soo baxno way ku filaan kari weyday, laakiin galaangal badan oo samaynay waxaanu hami badan ka qabnaa inay waddadaas hirgeli doontaa bilaha, iyadoo weliba intii hore kana qurux badan kana ballaaran.
Way.
Haddana aan usii xigmadaysanay oo fikirkii ka duwan aan ula nimid.
Waa garta, si aad oola jaan qaadaan corridorka dalka.
dabcan Jigjiga ahay ama dalkaba.
Way. Dalka dabcan. Su-aasheeda xigta dhanka waxbarashada, Waxaynu la soconnaa sanadadii ugu dambeysay in ardada ka baxaysa iskoolka ay aada u daadanaysa ama galaaska 12aad. Dhagax Buur maxay kaga duwan tahay maamul magaalooyinka kale dhanka waxbarashada oo aad ka qabatay?
Horta xagga natiijada dadku waa isku deegaanku waa isku mid weyn. Markay natiijo timaado magaalooyinka facayaga ah waxba kagama duwan. Inta ka baasta in lagu baa naga baastaa, duruufahay la nool yihiin kuwa lamid un baan la noolahay. Laakiin marka ay timaado idinku ka maamul ahaan maxaad ka qabateen waxbarashada, ani waxaan isleeyahay waxbarashada shaqooyin fara badan baan ka qaban oo laba nooc isugu jirta. Mid waa ka qaybgalka bulshada, mid oon xoogga saaray lacag badan aan imikadan ay socoto idinka laftiina aan soo tusnaan jeclaan lahayn. Midina waa miisaaniyadda magaalada. Xaafadaha magaalada meelo badan oon iskuulaad lahayn, inkastoo ay qaar weli noo dhiman yihiin, waan geynay. Sideedaad baa kow ka ah oo weligeed maaragtay aan ku olin iskuul, wasiiladda agteeda mid cusub baan hadda ka dhisnay. Toddobaad baa ku xigta oo iyana aan lahayn iskuul hoose, sare mooyaan hoose lahayn, iyana mid baan ka dhisnay. Labaad oo maaragtay waxaan jeedaa sagaalaad laftigeeda iskuul dayacnaa oo aada dayacnaa baan renovation iyo ballaarin isugu daray. Labaad oo mid baan laba meelood oo kala duwan baan mid cusubna aan dhisnay, midna aanu maaragtay ballaarinay. Marka ay timaado dhinaca infrastructure-ka iskuulka iyo meelihii asaasiga ahaa wax lagu baran lahaa, dhinacna waan ka ballaarinay, dhinacna waxaan la kaashanay bulshadii. Su-aasha labaad marka loo yimaado ah xagga waxqabadka, qurba joogta dee u dhalatay magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan gobolka Jarar si guud marka loo yidhaahdo, gaar ahaanna magaalada Dhagaxbuur la yidhahdo, annagoo kaashanayna waxaan bilownay qorshe ah labada dugsi sare inaan xoogga saaro. Labada dugsi sare oo mid runtii aad markaa u jajabnaa, labadaba waxaan ku dayacnay dayactiray ka qaybgalka bulshada. Lacag $45,000 gaaraysa ayaa naga gashay sanadihii hore. Waqtigan xaaligeenu marayno waxaan go'aansanay haddana inaan intaa kaga hadhin labadii dugsi sare in xoogga la saaro oo la isku dayo in la gaarsiiyo heer ka duwan muxuu ahaaye heerkii uu markii hore ahaa, oo bal in la qurxiyo beeyada iskuulka, in musqulo loo sameeyo, in maaragtay landscape botany waxaan idhaha dhulkii la qurxiyo oo aad ama rinji ahaan muxuu midab ahaan loo bedelo, muuqaal ahaanna loo bedelo, lana dhareeyaan ka shaqeyno. Labadii dugsi sare hadda shaqa lacag $30,000 aan mar labaad haddana aan dad qurba jooga oo wanaagga iyo waxbarashada jecel aan ka helay. Lacagtii waxay ku baxaysaa hadda labadaa dugsi bay ku baxaysaa. Sidaas la mid ah dugsiga taariikhiga ee Ugaas Maxamuud waxaan ku dayactiray ka qaybgalka bulshada iyo miisaaniyaddii magaalada iyadoo iskaashanaysa. Wuu gaabnaa, saraan u qaadnay, aad baan sare ugu qaadnay. Markii aan kor u qaadnay waxaan ku biirinay galaasyo hor leh, kuwiisii jirayna saraan u qaadnay. Isagiina wuxuu noqday iskuul maaragta xataa garoonkii ka xidhan, qurux badan, ardadu ay usoo hiloobi karayso, kulaylkii faraha badnaa aan lahayn. Kaana lacagta aan ku dhisnay waxay ahayd qurba joog. Marka la isku soo duubiyo lacagta $45,000 ee labada sare ku baxday iyo kan oo iyadana ay ku baxday lacag gaadhaysa ilaa $25,000, iyo xilligan xaaliga waan marayno $30,000 oo qurbaha ka timid aan si horna aan ugaga shaqaynayno labada iskuul, ayaan anagu isleenahay waxbaad ku qabateen. Ismalihii magaalooyinka wax badan baad deertiin, laakiin waxaan isleenahay qurba joogtiina, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda mandaqadan aynu hadda joogno, wax badan bay aan isku dayna inaan isku xidhanno oo aanu ka wada shaqeyno dantaa ummadda, gaar ahaan waxbarashada in tayadeeda sare loo qaado.
Aadi waan mahad celinaynaa qurba joogta. Waxaa nagu maqaalaha inaad shaksi siiseen garoonka dugsiga eed hadda soo carbaabtay oo aad tidhaahdeen waxa ka dhisto. Arrintaa maxaa ka jira?
Garoonka aad sheegaysaa ama dugsiga aad sheegaysaa waa kee?
Kan suuqa dhexdiisa ku yaala.
Ma jirto.
Way.
Haba yaraatee. Fiiri, meeshaas waxay ummadda ku deeqi kartaa magaalada Dhagaxbuur ku wada nool. Hadda siday ku deeqday ku deeqi karaysaa. Hadda wadan guud salaadaa lagu tukadaa, dhalinyarada kubadday ku ciyaaraan, dabcan magaalada wuu kala xidhay. Hadda haddaan aan u qaadano mindi oo iyo manqas oo nu gogoyno, ma deeqayso magaalada. Waxaa imaanaysa mar walba muxuu ahaay cabasho kan iyo keer baa imaanaysa. Ma deeqayo. Sida keliya uu ku deeqi karaayo waxaa weeye inuu dan guud ahaantiisaasii wato. Waddadan aan hadda kasoo sheekeeyey ee aad i weydiinaysay ee waqtigaa 2023kii aan soo bandhignay, waddadaas mashaariicda raacaysu kamidiyey iskuulkaasi baak qurux badan, magaalada muuqaalkeeda wax ka bedela, wax ku soo kordhiya ayuuna isleenahay hamigeyga inuu noqdo. Laakiin shaksi aan u goynin ma jiro, umana goynayno shaksi.
Waay, xanta suuqa waan gaari doonaa ee aan usoo noqdo Kiflidoorka. Saan la soconno, Waad burburiseen, shaqada baad ka qabateen. Yaa la siiyey? Ilaanay meesha waxaad ugu talagashay in maalgashada yaa la siiyo? Yaa la siiyey? Maxaase ku soo kordhay magaalada?
Waxaa la siiyey dad muwaadiniin oo magaalada Dhagaxbuur u dhashay.
Waa garta.
Waxaan isleeyahay dad ka mudnaa, dabcan dad badan baa mudan, laakiin dad mudan aan isleenahay maal bay haystaan oo magaalada u dhashay oo qurxinaya oo hagaajinaya oo wax ku soo kordhinaya baa maaragtay aan meeshaas siin. Markaad si guud u eegto frontiga halka waa beerta bulshada loo marayo, ugu yaraan toddoba hotel baa hadda ka socda. Dhulku wuxuu u qaybsamayey kuwo raad caadiya lahaay oo tusaale ahaan dadkii lahaa la garanayo oo la odhanayo shaksi hebel, la odhanayo shaksi hebel baa raadkaa dhulkaas wax ku lahaa, magaaladu mara ka wada tahay, la garanayo marka macaan Ahaaya kaa waan celinay, sidiisii baan u celinay.
Waa loo celinaya.
Waa la feesgareeyey, waa lagu shaqaystaa hadda. Dee waxaa muxuu ahaa xalaal iyo nin aragaa ka dhexeeya oo kale noqonaysaa. Intaa ka soo hadhay waxaan u maamulay si qaanuun ah oo guddi kutashiya aan isleenahay dad muxuu ahaayey wax soo saaraya baa maaragtay gelaya. Haddaad tagtaan oo weliba su-aashan aad ku garab ladhaan, waxaad arkaysaa dhulkii oo qaarkoodna ay aada u soo baxeen, qaarna ay finish line marayaan oo hadda finishingii ay ku jiraan oo dhamaystirkii gurigu ku jiro, qaarna ay darajo dhexa marayaan. Marka ismalihii qaybinta dhulkaas wax cadaalad darraa baad ka samayseen, ismalihii wax meel gaara galay baa jiran anigu iima muuqato. Inaad adigu ii sheegtana waan jeclaan lahaa. Inta ugu muhiimsan waxaa weeye meelaan Ilaahay u dhawaanana wayba jirtaa oo masaajid weyn oo qurux badan ayaan dhulka intaanu ka bixinay. Dhul halkaa dhulka ugu weyn waa masaajidkaa weyn. Dhulkaas oo masaajidkaas aan isleenahay wuxuu noqon doonaa institution dadka lagu barbaariyo maskaxdiisa iyo, maxaan idhahdaa, diintiisa lagu ilaaliyo. Dabcan isagoo goob ciidan ahaa, dadkan ay gaboodfal badan ka tirsanayeen magaalada u dhashay ama ku nooli, inaan goob diini u bedelo oo ay xusuustoodii maaragtay halkaa ay ku maydhaan, ay dib ugu maydhaan oo ay arkaan haddana Ilaahay siduu adduunyada u bedelayo, oo ku faraxsanahay annagu. Laakiin maanaan anagu wax nagu baydhay oo gaar noogu soo Ma jiro.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Si kale haddii loo dhigo, meeshaas waxay noqon doontaa muxuu ahaa central business districtiga magaalada noqonaysa. CBD-ga waxa la yidhahday noqon doontaa xarunta meesha xudunta magaalada ay ka socoto ganacsigeedu ayay u ekaan doontaa, waayo hoteelo dhowraa kasoo kacaya, shaqadooda meel fiican bay maraysaa.
Waay, Dhagax Buur Stadium ilaa hadda ma dhamaystirmin, dhowr sano socdaa. Waad u timid haddaan khaldanayn, soo socdaad u timid, ilaa haddana waa sidiisii. Ma idinka mid idinka baxsan oo heer deegaan u taalaba mise idinkaa garanay?
Horta miisaaniyadda ku baxaysa stadiumka Dhagax Buur waa xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, annaga ma aha. Lacagtaas magaalada ma dhex taalo ilaa intaa dhan. Laakiin stadiumku sidiisii ma aha. Stadiumku shaqaan inaba caadiga baa ka socota. Waxaan rajeynayaa inaad marka hore eegtaan, soo aragtaan. Qaybo badan oo stadiumka oo dhammaaday baa jira, laakiin qaybo harsani weli way jiraan. Qaybahana shaqadoodii fartaa lagu hayaa. Maadaama xafiis uu maaragtay ka yahay xafiiskii lahaa oo daba socdo oo de shaqada aan aniguna aan qayb ka ah aan ogahay, ana waxaan ku xaqiijinaya inay shaqada stadiumkaasi fiican tahay, socoto, mashaariicda aanu ku hawoonayno dhawaan in xadhigga laga jaro inuu noo suntan yahay, uu kow nooga yahay ku ogahay. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaad adigu tagto ood soo aragto, aad xaqiijiso maaragtaa shaqooyinka laga qabtay intay leeyihiin. Dabcan stadiumka qaybta hore buu dadku ka arkaa, laakiin qaybtiisa dambe dee wayba dhamaatay shaqooyinkiisii.
Okay, waay, intaynu ka nimaadno waxqabadkii, xanta suuqan usoo noqonay. Fulixantii ma moogay Soomaalidu tidhaahdo. Waxaa la yidhi Maayar Bashiir iyo dhalinyaradu iskuma xidhna, way kala fog yihiin. Arrinta waxaad uga jawaabaysa waa dhalinyarada magaalada caasimadda.
Horta waa runtaa, fulaxantii ma moogay. Xanta ugu weyn waa dib curashay ahayd, tiina waynu kasoo gudubnay. Taa waynu kasoo gudubno, waxaan moodayay inaynan xan kaloo inoo harsanay ayna jirin. Taana waan isla qeexnay oo dee dib curashada iyo waxyaabahay noqon karta iyo sayn ahayn iyo waynu isla garanay.
Meel baynu isla dhignay.
Dhalinyarada ana waxaan isleeyahay aad baa isugu dhow yihiin. Shalay galabtii waxaanu ciyaaraynay kubad baan la ciyaarayay, weliba iyagoo teenage oo aada u yaryar oo aanan gaari karayn, oo kolkaan maaragtay kubadda ila dhaafaan ka daba sidaa ka isyar kuruufoon ka daba gaari kari waayo. Way igu adag tahay inaan aan gaari karaynin, haddana waa la ciyaaraa. Waxay u baahan tahay in dhinacaan dhalinyarada kaga dhex jirin iyo dhinacaan iskaga aanaan iskaga wanaagsanin inaad sheegto, laakiin dhalinyarada waxaan u qabanaa waqti ciyaareedo kala duwan. Waxaan tagaa garoonadooda, waxaan booqdaa iskuulaadkooda, waxaan kula hadlaa meel walba oon ku aragno. Marka ismalihii Dhalinyarada wax farqi oo idiin dhexeeya iyo kala fogaanshaha ayaa jirta.
Waa sax. Caasimad weeye Dhagax Buur. Hadda dhowr wafuud oo waaweyn baa yimaada toddobaadkii, hadday ugu yartahay mar baa la yimaadaa. Madaxda deegaankaa timaada, qurba joog baa timaada, waa meel xadaarada. Koox baandiya male. Markaad madaxweyne soo dhaweynaysaan ama mudane kale aad soo dhaweynaysaan, waad soo kiraysataa koox baandiya oo entertainment samaysa oo dadka idinla soo dhaweysa. Miyayna idin qorshaysnayn inaad samaysaan?
Malaha waxaa fiicnaan lahayd inaad halkaa Muxiidiin oo yar hubiso. Abwaandeeq baaba nala joogay.
May.
Koox dhammaystiran oo qalabkeeda iyo mushaharkeeda magaaladu ay bixiso oonu leenahay baa jirta, laakiin waxaad tidhahdaa kooxdii way idinka yar shaqo tagtay dheh, idinlama joogto. Yes, dhinacaasaan kaaga raacaya. Kooxda hadda in badan oo kamid nalama joogto, inkastoo Deeq nala joogo oo markaanu abaabulada samaynayno, markaanu ogeysiisyada samaynayno, marka maaragtay meelaha la isugu imaanayo, qofka keliya dhinaca aan
Yani kooxdaad ka hadlaysa waa Midnimo Band.
Dabcan.
Dabcan dee Midnimo Band hadda waa kala qaybsatayoo nin walba gaarkiisa u ordaa.
Anigu kooxaha dee waxaan malaynayaa inaan Iyo may fiicni maaha, kala qaybsanaantooda iyo yacni khilaafka dhexdooda moogi, laakiin su-aasha saad ii weydiisay ahayd koox ma leedihiin?
Xagga fanka inaad isku fiicnayn. Khilaafka ma Khilaaf kama hadlo. Khilaaf meesha ma yaal. Yacni dadkii way hormareen, magaaladii waa ka gudbeen, heer caalam bay noqdeen macnaha oo dadkaasi hormareen.
May, laakiin taana isqabadsiiyo waxaa tihi magaalo weyn baa tihiin, caasimad baa tihiin. Waxaan filayaa inaynan haddii iyagu koreen, magaaladuna way la koraysaa. Waa meel la isu baahan yahay, laakiin haddii inuu dhaliili ka jirto, waxaa laga yaabaa maadaama mashquulku una aad noogu badnayn. Dabcan magaaladu Jigjiga u dhowdahay, 165 kilomitr bay u jirtaa. Laakiin sidaad adigu qiyaasayso, wufuuddu naguma badna, laakiin way noqon karaysaa inaad tirahdaa war dib isu yegleel oo hadda samaysta koox hor leh. Waxba kama qabo, wax dhiba mana male.
Diyaar noo tihiin?
Yes.
Way su-aasheeda ugu dambaysa ku weydiinaya mudane, anoo su-aalo badan oon rabay inaan ku weydiiyo calliqay ood ka jawaabtay. Macnaha tan hadda aad marrood ka dhawaajisay ah keelaayada xukuumadda amar bixisay in la joojiyo, welise dadkii waxay leeyihiin waana laga qaada, oo qaar baaba ii soo qorayay xataa waxaan haynaa cadeymihiina laga qaaday warqadaha. Arrintaa maxaad ka warqabtaa?
Keelaayada labaynu u qaybinaynaa. Horta magaaladu keelaha hadda u xidhan oo rasmiya oo maaragtay kuwa haddana midaan nooma xidhna, laakiin keelaaga iyo ascaarta socota labaynu kala qaadaynaa. Awaamirtii xukuumaddu soo dejisay ama soo jeedisay sideedii baan anagu u qaadanay, laakiin gaariga xuduudka ka soo gala wada muxuu ahaye ascaar aan la soo cashuurin oo waddanka ku socota oo gudaha magaalada ku socota, waxaa jirta waajibaad canshuureed oo ka hirgelaya oo waajibna ay tahay in laga qaado. Kaa waa sax, waan qaadayna. Waxaan ku dhaqdhaqaaqayno oo waxay shaqada ku socoto, waxaan iskuulaadka ku dhisayno, waxaan waddooyinka ku dhisayno weeyaan. Marka isagoo soo gudbay oo dabcan dariiqyo gaara soo maray, in la yidhaahdo iska soco uun oo maaragtay ama magaalada dhexdeeda ku rogaya, arrintaas dee suuragal ma aha. Magaaladii waxay noqonaysaa markay frozen la fariisiyo gebigeediiba oo ay shaqayn kari weydo. Laakiin canshuuraadka asaasiga ee waddanka gudihiisa ka imanaya ee xukuumaddu jiha ka soo bixisay, jihadii xukuumadda waan qaadanay. Laakiin dadkeenu halkaa waxaa ku hoos jira, Muxiidiin, adiga laftigaaga ay ku qarsoomaysaa, canshuur diidni baa ku hoos jirta. Gaariga buuxa ee isjiidka ah ee lagu rogayo magaalada, yes, serviceka u dhex maraya annagaa, leyrka annagaa bixinayna, muxuu ahaye qashinka annagaa qaadayna, boorka uu samaynayaan xaq ugu leenahay, waa la qaadaya taa marka. Gaariga waa la qaadaya, waa la canshuuraya, weliba canshuur loo naxariistaa la qaadaaye. Canshuur caadiya ayaa sanadka dambe laga qaadi doonaa. Canshuur tan ka badan oo lagu canshuurayo, lagu horumarinayo magaalada, oo canshuurtii asaasiga ahayd ee ka waajibtay ah ayaa imanaysa. Canshuur kaloo laga mutaana way jirtaa oo ah ta muwaadinka. Adiga hadda makhaayadaad fadhiisato, faadka lagaa qaadayo in naloo ururiyo, xaq waxaan ugu leenahay muwaadinku intuu noo ururiyo inuu geeyo xafiiska canshuuraadka. Taana waan xoojinaynaa si aan magaalada u horumarsano, magaalo qurux badan oo taana waan xoojinaynaa.
Waayo qofka dee waduu rabaa iyo biyo leg ku khasbaya.
Yes. Xageed ka keenaysaa marka? Hadda waxaad weydiinaysaa layrka. Layrkaas wuxuu u baahan yahay inaad canshuur badan urursato, canshuurtii aad sugto, kadibna aad qorshe u bedesho oo maaragtay inaad sidii aad horumarin uga dhigi lahayd, qayb leyrka geliso, qayb biyaha geliso, qaybna waddada geliso, qaybna aad maaragtay caafimaadka geliso. Saasay u baahan tahay. Laakiin inay leexleexato ay maaragtay ay bilqato ama ay daadaadataa xun, annaguna taa ma rabno inaan samayno.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudane Maayer, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga. Daawadayaal, in badan ood isweydiineyseen inaan weydiiyo dhanka biyaha, horey baa looga jawaab. Biyaha magaalada Dhagaxbuur maanta ayay ugu wanaagsan tahay dhanka biyaha. Su-aalo badan ood qabteen waa laga yaabaa inaan liqsanahay oo aanan weydiinin, balse maanta keliya ma aha waraysigeennu. Maayar Bashiir, waa kaaga mahad celinayaa waana kugu bogaadinaya adiga qurba joogta sida quruxda badan isu kaashanaya. Barnaamij waxaad kala socoteen boggeena Muxidiin Show iyo bogagga kale ee Soomaaliyeed ee sida tooska uga daawanayseen. Saaxiibkay Mawliid iyo saaxiibkay Nimcaan iyo saaxiibkay Yiriiska ayaa igala qayb qaatay barnaamijka. Dhagax Buur idinka imanaysa iyo nabadgelyo.